24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Ururka Iftiin oo ka jira kaamka bariga magaalada Caynaba ayaa maanta si rasmiya waxay xadhigga uga jareen xafiis cusub ay ku yeesheen gudaha kaamkaasi. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiyaha ururkani, Marwasaada Saleebaan Kaarsho, iyo gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi iyo qaar kale oo ka mid ah xubnaha ururkaasi, dhammaantoodna ku dheeraaday waxyaabihii u qabsoomay intuu ururkani aasaasnaa, sidoo kalena soo bandhigay siyaabaha ay ururkani u aasaaseen. Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay cuqaashiya waxgaradka ku dhaqan kaamka bariga magaalada Caynaba, dhammaantoodna si isku mid a u soo dhoweeyey ururkani, islamarkaasina ugu baaqay guud ahaanba cidda ay khusayso in ay la shaqeeyaan, islamarkaasina siiyaan gacan buuxda ururkani.
Halkan waxaan ka sheegayaa ururka Iftin, maxaan ku dhahdaa, ee ka dhisan kaamka Kaam Barwaaqo ama bariga ee xilligii la dhisay iyo xilligii la aas-aasay waxay ahayd muddadu 3 bilood ka hor bay ahayd, 3 bilood baa laga joogaa. Waxyaabihii loo aas-aasayna waxaa ka mid ahaa wax ka qabashada xaalufinta dhirta iyo dhulka, nabaadguurka, wacyigelinta caafimaadka dadka iyo duunyada, wacyigelinta gudniinka fircooniga ah, wacyigelinta, maxaan ku dhahday, khilaafaadka xalinta, markaa maxaan ku dhahday, nadaafadda iyo qashin ururinta wax ka qabashadeeda. Nadaafaddu waa muhiim, aadna waa nugu nuuxnuuxsanaa, dhowr jeer baanu xaadhnay wax ciiddaa ka badan. Marka maxaan ku dhahay, farahaanu ku xaadhnaa, fargeetooyin iyo qalab baanu doonaynaa marka.
Waxaan kale aan u baahannahay in nala ansixiyey waraaqdayada ay taa tahay oo horeba laydinku sheegay oo ay muuqato oo aragtaan. Waxaanu doonaynaa wixii naga dhiman ee nooc kasta ah in naloo soo dhammaystiro, naloo keeno qalabkii fayadhowrka ahaa, qalabkaanu ku shaqaynaynay. Intaa waxaan rabnaa in naloo keeno. Hadalka badnaantiisa iyo maxay tahay yaraantiisu waa isku mid. Waxaa muhiimkaabaa laga soo raacaa. Waxaan u baahannahay qalabkii aan ku shaqaynaynay. Kaamkuna waxa uu u baahan yahay waxyaabo fara badan oo laga qabto.
Yihiin sidaa darteed ayaanu doonaynaa in wax nalo ka qabto dowladda Somaliland.
Inta ooda madow iyo Somaliland idilkii uumiyaa la dul saaray Ilaahay ku abuuray ee abaartii ilintoodii iyo adduunkoodii wax yeeshay oo awrka oo la kaxeeyo oo ho un garanayaan il magaalo aqoon ee yaahay. Madaxweyne, adigaa ugu dhaartay inaad ogaal saarto ogaalkeeda lahaw mudanow heylaawi. In yaraan ku daree inaanaan la aroosina aabbaheedna nin siin uu raw ku qalloocday oo aayaheedii xumaaday ee yaahay. Madaxweyne, ummaddan aad aragtaa indhahay dad bayaan afkaa hadday ka hadlaanna amar baa ku fulaayo ay jeel baa la wareegi. Ururka Iftin waan taageersanahay, waan taageer.
Halkan waxaan ka salaamayaa ururka Iftin xubnihiisa, guddoomiye ilaa guddoomiye ku-xigeen, waxa weeyaan dhammaan intay leegyihiin iyo taageerayaashiisa waan ka salaamaya. Halkan lagu soo ansixiyey ururka kan Iftin waa kan. Waxa weeyaan halkaa markaan intaa salaan ka bacdi markaan ka gudbo, waa waxa weeyaan saxiixoodii sharciga ahaa ee la siiyey ee sifaha sharciga ah degmada Caynabo ilaa heer gobol, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo lagu ansixiyey. Wakaa madaxweyne, waxaanu kaa adna kaa codsanaynaa, waxa weeyaan gobolka dadkii joogay iyo maamulkiisii way soo saro fadhiisiyeen. Adna waxaanu kaa codsanaynaa inaad taagto oo waxa weeyaan ururka dhisto. Tabashada faraha badan ay ka soo hadleen ee waxa weeyaan ay guddoomiyihii ururka ilaa guddoomiye ku-xigeen ilaa taageerayaashiisii ay ka soo hadleen ee cabashada ee codsiga, waxaan iyana kaa doonaynaa oo madaxweyne adna waanu kaa codsanaynaa hooyooyinkayo sidaa ay uga soo hadleen inaad.
Gaar ahaan madaxweynahan salaamayaa. Ururka Iftin waa runtood, intaa ay idiin sheegeen waa runtiin, waa taageersannahay kaamka iyagaa, waa taageersannahay. Waxaannu ka codsanaynaa in la qaado oo wax lala qabto. Farahu ay ku xaadhaan qashinka, qashinka farahay ku xaadhaan. Haddii aan la yidhaahdo intaa ay sheegeen waa runtood, annaguna waannu taageersannahay, rag badan baanu meesha ku.
Waa Safiya Aadan Idle, Badda Cas 24 TV, gudaha magaalada Caynaba.